Aniga wadin arkayseenoo inankan adeerka u ahaa wuxuu dhintay daraat hore, xumadaasuu dhintay. Goolahayagii saaka wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Shalay tole gooluhu wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Xildhibaanada bar ka mid ah waxaa haleela xumadda.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xanuunka xumadda oo muddooyinkii u dambeeyey ka jirtay Somaliland, taasi oo galaafatay nafo badan, dad badanna ay ugu jiifaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in fadhigii golaha wakiiladu ay xumaddaa darteed u furmi waayey oo xildhibaanada qaar ay ku dhacday. Xildhibaanka oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Ugu horrayn waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka xaaladda caafimaad darro ay la soo diristay ee xumadda dalka ka qaraxday ay haleeshay, ama xaafadahooga ha joogaan ama xarumaha caafimaadka ha la keenee, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Naftu inay joogto iyo inay baxdo oo wax Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku xidhan, laakiin nafta bini'aadamku waa hadiyadaha ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacaala basharka ugu deeqay. Dhowriddeeda iyo ilaalinteeda waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay hadba cidda xilka haysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laba kaclaynaysay xaaladda xumadda dalka ka qaraxday ay gaadhsiisay dadka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, oo xaafad kastaba gashay. Dhakhaatiirta waxaad ka maqlayseen in xumaddan ay keentay kaneeco oo runtii qaab aad u xanuun badan ay u damqayso dadkay qabato. Laakiin bartan waxaa ka muuqda runtii dadaal la'aan. Dowladnimada dunida dadku waxay u samaystaan ina daryeelkooda nololeed ay dhowrto. Dadaalka dawliga ah iyo diyaargarowgii looga baahnaa bahda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadkaee qaranka u xil saaran inay arrintan ay la tacaashaa, meesha totally waa ka maqan yahay. Ummadda Somaliland marka si guud tiradooda loogu yimaado ee 40 milyan ku dhow, 2 milyan oo ka midii waxay degan yihiin caasimadda. Cusbitalka keliyay xukuumaddu gacanta ay ku haysaa waa kaa Ingiriiska sameeyey ee dadku ay ka bateen, adeegga cusbitalka iyo dadkuna ay kala ballaadheen. Waxay didka wariyaala soo tabinayseen emerjensiga cusbitalku inuu buuxsamay, bannaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wiljeer inta loo waayey, innagoo dowladnimo sheeganayna 32 sanno jirna, kaaryoolayaal la saaray. Waxaa soo tabinayseen in cusbitalkii buuxsamay, waxaa soo tabinayseen emerjensiga hortiisa inay dadka jiifaan. Waa xaalad xanuun badan. Bal waxaad sawirataan hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa ama hooyada caano yar ku iibinaysa ama hooyada danyartaa ama aabbaha kaaryoon la wada ay xumaddaasi soo ridato ee qoyskiisii ay soo ridato. Marka geerida laga yimaado, inta qof ay ka saamaynayso xumaddaas iyo kharashka dawey ku baxaya ma bixin karaya? Ilaan dowladnimadu waxay tahay inay damaanad qaaddo caafimaadka dadka oo adeeg bilaasha loo sameeyo. Cusbitalka marka la tago, kaanoolaha lagu mudaya qofka waa lacag. Emergencyga marka la geeyo, farmasiga waraaqda lagu goonaya aad ka soo iibsanaysaa irbadda waa lacag. Waxa ayd marxaladaha noocana markuu dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo degdegoo heegana dalka la geliyo. Waxay ahayd in dunida baaq loo diro, waxay ahayd dadaal dowladeed inuu muuqdo. Intiiba meeshaba ka baxsan. Waxaan bogaadinayaa oon bartan ka hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta iyo madaxda Jaamacadda Hargeysa oo ka fikiray mas-uuliyadda saaran, oo ka fikiray caafimaadka ardaydooda, oo tiim buufiya oo dhirta ka buufiya oo xaaladda caafimaad ee jaamacadda la dadaalo sameeyey. Bogaadin bay Jaamacadda Hargeysa mudanta. Xarumaha dadka loogu adeegayo Gaar ahaan wasaaradaha, wasaarad kastaba dhirta ka baxday iyo dherarkay leeyihiin waad arkaysaa. Kaneecaduna meelba meesha ka dhir badan tahay bay soo doonataa. Dalka roob baa ka da'ayey, biyo fadhiisinno badan baa jira. Goobaha danyartaa, xaafadaha danyartaa haddaad tagtaan, ballayaa ku yaalla, ballayadaasi ka qarxaysa. Ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay. Ma muuqato heegan dalka waaxdii caafimaadka la geliyey. Ma muuqato guddi madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaa muuqata dadka u dhimanayaa maalin kaste inay tirabeel yihiin xumadda. Aniga wadinu arkayseenoo inankan adeerka u ahaa wuxuu dhintay daraat hore, xumaddaasuu dhintay. Goolahayagii saaka wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Shalay tole gooluhu wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Xildhibaanada bar ka mid ah waxaa haleela xumadda. Haddadaa goolahayagu uu xidhay. Ambalaaska iminka qaylinaya waxaa laga yaabaa ee agteenna maraya inuu wado qof emergency oo xumaddaasi ay haleesha. Dadku waxay noo doorteen, waxaan u matalaynaa, waa inaan u hadalna, waa inaan wixii qalloocana aanu toosinno. Cusbitalka Hargeysa coronavirus test markuu qofku baxayo waxaa laga qaadaa qofkii $45. Maalintii marka ugu yar tahay waxaa la baadhaa 300 oo qof. 300 oo qof oo laga qaado $45 waa $13,500 buu maalinta cusbitalku soo saaray. Haddii bishii lagu dhufto oo la yidhaahdo 30 cisho lagu dhufto $13,500 waa $400,000. Bisha keliyaata ayaa $400,000 uu soo saaraya cusbitalka Hargeysa. Marka lagu dhufto 12 bilood oo sanadkiiya waa $4,860,000. 3 sannadood oo coronavirus socday lacagta ka soo xaroortay waa $14,580,000. $14,580,000 qasnada dowladda kuma dhaca. Miisaaniyaddii goolaheenna la hor keenay maalintii dhowtoole ee wasaaraddu ay soo diyaarisay, wasiirka idinkaa arkayo waanu weydiinayoo miisaaniyadda oo daraska kumay jir. Meel ay lacagtaasi qabato hanti dhowr la xisaabtamay oo soo saaray, bal hantidhowrka dhan ee qaranka oo 14-ka milyan ee dollar imse cusbitaal bay dalka u dhisi lahaa, kaaryoonlayaal hooyooyinka lagaga qaadaya. Marka lacagta kale miisaaniyadda qaranka ugu jirta wasaaradda caafimaadka laga yimaado, marka laga yimaado tahaayaduhu ay ku kabaan, international NGOs ku bixiyaan, WHO doo kale income supportka yearlyga ah ee ay siiso ay kula tacaasho xaaladda caafimaad ee dalka, lama qiyaas karay. 14 milyan oo dollar baa ood weyne idinku aad soo tabinayseen iyadoo meydka mara waxaad lagu babinayo tallaagad lagu rida lalaay. 14-ka milyan ee dollar ayaa cusbitalka Hargeysa aad soo tabinayseen iyadoo qayladhaan ay ka socoto blood bank, qaybta dhiigga kaydka, oo 11-kii habeennimo 20 qof hal qof uu shaqaynaya, oo cusbitalkii shaqaalihii iyo xaruntii adeega maxay tahay kaydka dhiigu noocaas. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha, wax laga aamusi karayana maaha, kana aamusi mayno, waanu ka hadlaynaa. Dadkaa 14-ka milyan ee dollar ka sariir lah, ee ka cusbitaal lah, ee ka caafimaad lah, ee tallaagad meyd lagu rida kala, ee maxaa tahay qaybtii dhiigga qayladhaan cusbitalkii ay ka imanaysa kala, wax la dul qaadan karaya maaha. Dadka macaan kale ee dhiigkar kale ay ku dhufato xumadaasi markaba way dhimanayaan. Dhimashada waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira, cidna lagu canaanan maayo. Naf baxaysana qofi ma joojin karayo, qofna naf baxaysa ma gelin karayo. Laakiin dadaalka dawliga iyo diyaargarowgu waa mid meesha ka maqan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka inay heegan buuxda dalka la geliyo, in dunida loo sheego xanuunkani inuu saameeyey bulshadii Somaliland, in haddii xukuumaddu ay tahli kari weyday dadka kale ee dunidu haynaga taageeraan xaaladdeenna caafimaade, degdeg gurmad loo sameeyo. Wariyaashiinaasay ku dhacaysaa ee galaafanaysa ummadda, cid ay ka tegaysaa ma jirto. Goolihii wataa u xidhan aad arkaysaa. Waaxda dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose way dadaalayaan runtii, wacyigelin bay sameeyeen. Guddoomiyayaasha waaxaha dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku hadday kaashato qaybta hygiene-ka dowladda hoose, in la wada buufiyo hudheel kaste, in la buufiyo meelaha public-ga la isugu imanayo, waa mas-uuliyadaha wasaaradda caafimaadka saara.
Waa mas-uuliyadaha wasaaradda caafimaadka saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa loo baahan yahay guddi degdega inuu madaxweynuhu magacaabo. Xaaladan xumadeed ee dalku galayna wax la daawan karaya maaha. Cid kastaba way saamaynaysaa, ka faqiirkay saamaynaysaa, ka wadaadkay saamaynaysaa, qofka bannaanka fadhida tamaandhada iibinaysay saamaynaysaa. Waana kaneeco fayras adag tabinaysaa, waxayna ku dhacaysaa qofka bilowgaba xumaddan ay ka qabsanaysaa qanjaha, waxay ka qabsanaysaa keliyaha, waxay ka qabsanaysaa laabta. Markaa dhayalsi baa muuqda. Xaaladda dalku galayna waa xaaladda adag. Waxaan ku gebagabeynayaa hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, maadaama oo dhayalsiga noocaasi uu muuqdo oo dadaal dowladeed aanu muuqan, bal gurmado waaweyn in la sameeyo. Marka caasimaddii noocaa tahay, maxaad miyiga u malaynaysaa? Maxaad tuulooyinka u malaynaysaa? Way laba qarxaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa laba qarxaysaa. Marka mar saddexaad iyo mar labaadba saxaafaddana waan u mahadnaqayaa. Fariintaydu maanta intaasay ahayd oo waxaan doonayay uun inaan fariinta wacyigelintaa ee bulshada aan u tabiyo. Waxaan doonayay lacagta hintaa leeg ee maalayacniga ku baxaysa meel ay martay la leeyahay, ee hanti dhowraan u xisaabinayn, ee maaliyadda aanan gelaynin, ee dadkayga silca uga dhimanayaan, ee laga cusbitaal leeyahay, ina fariinteedina madaxweynaha gaadho, inuu madaxweynuhu wasaaradda kula xisaabtamo, in lacagtaasi meeshay martay hanti dhowrka la geliyo, in 10 cusbitaal bay dhisi lahaydee arrintaa hoos loo eego.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.